Waxaan la cajabay oo la yaabay gabadhan yartaa ee Suuriya u dhalatay ee caalamka arrinteedu, gaar ahaan muslimiintu, ay ruxday qulubtood, iyadoo lasoo badbaadiyey oo dhaawaca oo isbitaalka taalla, miyirkeeduuba maqan yahay, bay leedahay salaadii casar ma tukan. Waa ilmo yar oo xaalad adag ku sugan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Markuu dhacay dhulgariirka ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya, su-aalo badan ayaa muslimiin badan iyo dadyow badan isweydiiyeen oo ah: Ilaahay muxuu ka imtixaamayaa dadka noocaasa, gaar ahaan Suuriya oo 12 sano dhibaato, dil, qax, duqayn iyo dhibaatooyin kala duwan ku sugnaa? Cajaa'ibkaasi Ilaahay wuxuu u sameynayaa si uu kala hufo dadka. Ilaahay amarkiisu waa mid shaqaynaya, laa radda liqadaa'ih. Wuxuu Ilaahay xukumay cidima hor istaagi karto. Yaqiinteenna iyo iimaankeennu waa sidaas. Laakiin jawaabaha waxaa ku siinaya su-aalaha noocaasa muuqaalkan oo kale. Muuqaalkani waxa weeye gabar yar oo da' yar ah, weliba xitaa la dhihi kara aan qaan gaarinba, oo yariisa oo u dhalatay Suuriya, ayaa waxaa laga soo badbaadiyey dhismayaashii burburay. Kadibna goob dhakhtaraa la dhigay, waxaana lagu dhuftay suuxiso si loola tacaalo dhaawacyadii soo gaaray. Hadaladii ay ku hadashay bay la dhegaysta. Ilaah baa idinku dhaarshay, ilmaha yarka ee saqiirka ah oo weliba yacni sarkhaansan, bimacnaa daawadii lagu muday ee suuxinta ahaa iyadoo ku jirto, hadalkeedana si fiican loo fahmayn, ayay erayo leedahay gabadha yarta. Erayadeeda maxaa ka mid ah? Fiirso muuqaalka.
صلي يوم كامل ما صليت، يوم كامل ما صليت، صلي يوم كامل ما صليت، صلي يوم كامل ما صليت.
Saa horey u sheegayba, gabadhan waxay u dhalatay dalka Suuriya. Waa la soo badbaadiyey, Ilaahay baa soo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay leedahay salaadii casar ma tukan. Ilmo yar waa, la soco, maaha qofkan gaaray, qof weyn ma ahan, waa ilmo yar. Salaada casar ma tukan, miyirkeedii ma joogo, miyirkeedii ma joogo oo daawadii suuxitaanka aa ku dhufsan. Hadalkiibay marka kari la-da, waxay leedahay salaada casar ma tukan. U fiirso, salaada casar ma tukan. Qofna muxuu ka fekerayaa? Dhul gariirkan muxuu u dhacay? Maxaa waxaan Ilaahay u samaynayaa? Maxay xagga uga dhacday? Qofkii waxaa ku dhacay wada saqiirkaas, iska daa dadkii waaweynaa, muxuu leeyahay? Salaada casar, salaada casar ma tukan, salaada casar ma tukan, sana adduunka uga baxano salaada casar lagu leeyahan ka cabsanaya, ay leedahay inay ilmaha yarkaa, inanta yartaa saqiirka. U fiirso, saqiirkaa yarkaa salaaduu ka fakerayo isagoo xaaladdaa ku sugan. Ka waran kuwa caafimaad qabo, muslima oo nool nool oo waaweyn oo kaa xoog badan oo qaan gaaray aa ka tegay oo caafimaad qabo, dee dhibaata ku sugnaynba? Ka war salaaday kuwaa dayaceen waay ilmaha yariiska ee xaaladaasi dhib ka badan ku sugan. Yacni ka sheekaynta xaaladda noocaasna qalbi uusan suuradaysan karin iyo niyatoona uusan xambili karin, iyadoo xaalkaa ku sugan ilmaha yar ba ilaa salaada casar baa iga tagtay, salaada casar ma tukan, weliba ku sugan isbitaalkii taalla, dhaawac halisana qabta, lagu muday daawadii suuxitaanka, iyadoo saameyntii daawadii suuxitaanka ku jirto ba haddana leedahay salaadii ma tukan, salaadii ma tukan, salaadii ma tukan, salaada casar ma tukan, iga tag. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yar iyo salaada saameyntay wada leeyihiin markaad aragtid inay sarreyso, heerkan oo kalena marayso, waa tilmaan qurux badan, waa arrin farxad badan, waa arrin tusaysa mustaqbal fiican inuu soo socdo. Ilaahay baanu u weydiinaynaa dhibka ku habsaday muslimiintaas inuu Ilaahay ka dulqaado. Weli uu sii jiro. Xalaydaan ugu dambeysay magaalooyin ka mida Turkiga, meelihii horey ugu dhacay, tuulooyin u dhow dhow ayuu xalana qarribay dhulgariirku. U fiirsada walaalayaal, waa dhulgariir, subxaan Allah. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Waxaan dhacaya mucjisooyinka, Ilaahay wuxuu yidhi, omaana soo dirin ilaa inay dadku cabsadaan. Oo Ilahay ma inuuna cabsi geliyuu doonayaa? Ma ahan cabsida si aad u fahmaysid qof yahow. Ee cabsidan laga hadlaya waxa weeye inay Ilaahay xasuustaan, inay cibro qaataan, inay isqabtaan, inay toobad keenaan, inay baa Ilaahay ka doonaya subxaanahu wa tacaala. Dhulgariiradan dhacaya ee dadka sidaa u laayay ee 50,000 ee qof wax ku dhow dilay dalka Suuriya iyo Turkiga markii laisku daro, dadka waxa ugu weyn ee laayay waa dabaqyada dheerka ka batay ee meel kasta hadda laga dhisay adduunka, ee saa weliba iskugu dhegdhegan. Dabaqyadaasaa laayay, nag ka dhigay. Dabaq 10 biyaana ah, 20 biyaana ku dhow baa burburaya. Intii ku nooleed awey? Kan ugu hooseeya ama kan Ka mida la badbaadinayo, imise maalmood ay qaadan kartaa in laga soo saaro halkaas dhismaha intaa ligoo ku dumay? Dabaqyaduna waxaa loo kala dhisaa, midna waxaa loo dhisayaa dhisayn ah in hoos uu khafiif ka yahay oo tiirar yaroo xagga baakinka iyo shub yar oo khuseeya loo dhisay, dhinaca korena uu dabaqii ka wen yahay. Kaa markuu dhulgariir dhaco islamarkii waa burburaya. Dabaqyada qaarna dhinaca kore ayaa khafiif ah oo macnaha la fududeeyay oo yar, dhinaciisa iyo salkiisa hoosaa culays oo weyn, kaasi muddo uu qaadanaya. Waxaa laga yaabaa bajanis inuu siiyo dadka meesha ku nool xilliga dhulgariirku socdo inay ka baxaan gurigii oo ay cararaan. Dadka marka waxaa laayay waa dabaqyada aadka waaweyn ee dheerarka badan ee laga yaabo in yacni sagxadda hoose ay khafiif ka yihiin ama ay ka yar yihiin, dhinaca kale loo badiyey, dhinaca kale ama qolalkii loo badiyo, halkii meelba la geliyey intaas oo qolol ayaa laynaya. Laakiin sidaas oo haddana Turkiga waxaa loo dhisaa inta badan guryaha yacni wax oo khafiif ahaana ay asalba loo dhisaayo. Haddaad guryahooda aragtid, waxaad arkaysaa in yacni laga sameeyey inuu dhagaxaanta iyo shubka ku yaryahay, dee si dhulgariira markay imaado usan dad u layn. Laakiin qof walba wuxuu sababsanayaa sababta Ilaahay ugu talagalay inuu u dhinto. Cabsi ayaa ka taagan Turkiga, cabsi baa dadka camirtay, cabsi ayaa Turki iyo Suuriya ka taagan, gaar ahaan koonfurta wadanka Turkiga ku dhuftay oo xigta dhinaca Suuriya oo waqooyiga Suuriya ah, intaasuu ku dhuftay. Dadku waa isku mid, dadku weligood meesha wada deganaayeen, dhulku waa iska buuray, dhulku waa nooc kale. Laakiin si kastay noqotaba, ha la yidhaahdo ha kala sarreeyo, yacni dhulku isu xogayo meelahaas nooca isu xogayo, ha ishardiyo, qayb laga xoog badnaanaya, tacriifaad iyo qeexitaan, laakiin muhiim ma ahan taas. Muhiimaddu waxa weeye amarkii Ilaahay baa shaqeeyey. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay baa abuuray arrintaas, sidaana u abuuray, amarkana asagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay oo awoodaada waa qirnay, ducafaan nahay, masaakiin baanu nahay. Ilaahayowna badbaadi, Ilaahayowna samata bix, Ilaahayow muslimiintaasi samata bix ee rafaad ku haystay, cabsidu maanta soo wajahda. Ilaahayna ha ka dulqaado. Khubarada qaara waxay leeyihiin wadamo kale ayuu ku soo socdaa, Allahu aclam. Inkastoo kan laftirkiisa ay leeyihiin intuusan dhicin ka hor, khabiir dalka Holland u dhashay ayaa sheegay 3 beri ka hor intuusan dhicin uu yidhi dhulgariir baa ku dhufan doona qaybo ka mida Turkiga. Inkastoo marka isaga la wareysta uu qeexay oo uu yidhi anigu ujeedkaygu ma ahayn in maalin heblaaye, saacad heblaaye dhulgariirka saasuu ku dhacayo, laakiin khibradayda iyo cilmigayga adeegsada. Sidaasoy tahayna waxay leeyihiin dalal kale ee dhulgariir kusoo socdaa. Ilaahay naga qabto, Ilaahay subxaanahu watacaala dhinaca naga marsiiyo. Meelahan wada dabaqyadan weyninkii tirada ka barto dadku saa isku yihiin, mar hadduu ka dhaco Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo sheeganayaa gargaar iyo wax kale waxba kama qaban karaan. Markaas waxaan la cajabay oo la yaabay gabadhan yartaa ee Suuriya u dhalatay ee caalamka arrinteedu gaar ahaan muslimiintu ay ruxday quluubtood, iyadoo lasoo badbaadiyey oo dhaawaca oo isbitaalka taalla oo daawadii suuxitaanka inta lagu dhuftay ay sarkhaansan tahay oo miyirkeeduba maqan yahay, bay leedahay salaadii casar ma tukan. Waa ilmo yar oo xaalad adag ku sugan ayaa salaadii xasuusanaya. Ka waran kuwa caafimaadka iyo awoodda haysta ee wadaqaan gaaray ee salaadba xasuusanay? Laga yaabaa laanduu inuu ku sugan yahay, salaadba uusa xasuusanaynba, agtiisa laga aqimayo, dan ka lahayn, laba laba ugee ku hayo, ama dukaankiisa uu furan yahay ku hayo, xagga qor, xagga qor, masaajidkiina salaada lagu jiro, danba ka lahaynba, xasuusnaynba, qalbigiisa ku weynaynba. Shilimaantan iyo laandhuudan iyo ganacsigan iyo turubkan iyo waxaanu ciyaarayaa qalbigiisa ku weyn oo la weyn, kala fog labadaasi. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, khaatumadana khayr hayna kugu khatimo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.